Qofka hogaamiyaha ah iyo qofkaan hogaamiyaha ahaynin isku mid ma noqon karaa? Isku dhaqan ma noqon karaa? Isku hadal xataa ma noqon karaa? Qofka markuu hogaamiye u yahay, hadalkiisa uu kooban yahay. Waa soo sheegay, less speech iyo good listener. Laakiinse qofka aanan hogaamiyahaynin, maanta dhan barraqaa soo haynaya, maanta dhan wuu hadlaya, maanta dhan wuu dhawaaqaya, xataa wuxuu isku darayaa hadal micno leh iyo waxaan micno lahayn uu isku darayaa, run iyo been uu isku darayaa maanta dhan. Marka hogaamiyaha waxaas lama yaqaano. Hadalkiisa waa xisaabsan yahay. Markuu hadlaayana nuxur uu ku hadlaa, iska hadal muu u hadlaa. Saas darteed marka waxa wanaagsan, waxa aad iyo aad u habboon in qofka personal abilitygiisa ama personal stylekiisa ama leadership stylekiisa inuu mar walba u dhiso, role model aan ka dhigatid dadkii sida wanaagsan wax soo hogaamiyey. Hogaamiyaha ugu wanaagsan ee ebed adduunkan soo maray waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dhan walba waa ka dhisan yahay. Okay, intuusan marka leader uu noqon, marka wuxuu ahaa shaqadiisa maxay ahayd? Laba shaqo ka shaqeeya. Wuxuu ahaa maaragtay ii sheeg, xooluhu raaci jiray iyo business, ganacsi. Laakiinse shaqada muxuu ka soo bilaabay? Arigu raaci jiray. Yani qofka ari raaca ah macnaa wuxuu dhow yahay in hogaamiye uu noqdo, leanna wuxuu yaqaanaa ariga si uu hogaamiyo. Soo ha subaxdii wuu sii kaxeeyaa, meesha ugu wanaagsan ee cooska ugu wanaagsan yaala ayuu ku hogaamiyaa ariga, soo ma? Kabacdina rawaxaadi maxay tamaatee sida guriga uu ku geyn lahaa ayuu ku hagaajinaya. Mid xagga uu baxo wuu soo celinaya, mida gadaal u harayo wuu soo celinaya. Yacni laftigeeda waxay tahay, maxay tahay maaragtay, waa good leadership. Dadka cayaar cayaar u malaynayaan, laakiinse maxay tahay shaqada noocaas oo kale waa la, laakiin shaqada ugu adag waa in la qabto. Waa hogaaminta meesha ay kasoo bilaabataba inay tahay suurtagal ah.